Allow ugu deeq jannada waarto, kusoo naxariiste baayow, kusoo naxariiste bahayow. Ardayda dhigata akhlaaq wacano, edabta Rabbi baa ku maasheeyo, dhammaan kama tago ayaan qudhao, dadaali bilaabmay bay u baxeen.
Dugsiga Furaat Primary and KJ School ayaa maanta munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ku qabtay magaalada Hargeysa iyo welibana sabootinta ardaydii fasalada sideedaad ka baxday sanadkan. Munaasabadaas oo ka dhacday Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, salaadiin iyo waalidiinta kala duwan ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Iskuulku wuxuu aasaasan yahay muddo aada u kooban. Isla markaa muddadaa kooban uu aasaasan yahay wuxuu sameeyey tadawur iyo horumar runtii aada u ballaadhan. Waxaa lagu aasaasay arday aan saddex arday ama shan arday ka badnayn ayaa lagu aasaasay iyo laba macallin. Muddo kooban iskuulku wuxuu ku soo gaadhay heerkaa maanta arkaysaan tirada ardayda ee maanta fadhida. Dufcaddii saddexaad ee eedharhka ayaa iminka ka baxaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii badanaya ardayda soo codsanaya iyo ubadka waalidka ubadkooda la jeclaanaya aqoonta dugsiga. Taasi waxay ka turjumaysaa heerka waxbarashada iyo tayada ardayda, tayada macallimiinta oo runtii ardayda ka muuqata.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation qeybteeda Somaliland, Maxamed Axmed Awaadan.
Goobtan waa goob waxbarasho aan ugu talagalnay, ugumaanaan talagelin inaanu dakhli iyo lacag ka helno. Waxaan ugu talagalnay in aan goob waxbarasho oo tayaysan, sidaan u jecelahay in awlaaddeedu wax u bartaan oo meel wax fiican wax ugu bartaan, baan jecelahay kuwa ammaanada ee kale ee noo keentayna inay wax ku bartaan. Waalidka waxaanu jecel lahay oo uu suldaanku hormoodu yahay guddina lala xisaabtanta oo maamulka la xisaabtanta oo macallimiin annagana la xisaabtanta oo macallimiinta la xisaabtanta inaad samaysaan oo dumar iyo ragba iskugu jira goobta, si aanu goob waxbarasho oo qurux badan oo horumarkeeda iyo tayadeedaba loo tayayn karo. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo waalidiintii kala duwanaa ay ubadkoodu wax ka baranayeen dugsiga Furaat.
Dhammaan ardaydii dadaalka soo samaysay sannadkii hore, waalidku ku soo dadaalay, macallimiintu ku soo dadaaleen, waynu u hambalyaynaynaa dugsiga Furaat oo runtii ay ka muuqato arday aad iyo aad loogu tabcay akhlaaqdooda, waxbarashadooda. Waxaan runtii ugu hambalyaynaynaa maamulka tacabkaa wanaagsan ay soo geliyeen.
Mushkuladda jirta ee dalka iminka ka jirta horta waa balwad iyo moobil. Moobilka balwadda waynu ogeyn oo magaalada dhib bay ku haysay, laakiin moobil baa ku soo kordhay. Nin baa laga sheegayay hooyaday indhaalaan ma ku oged war dadcunumay ku darsatay. Nin baa laga sheegayay war moobilkii mushkulad baa ka timi. War waxaan uga digaynaa waalidiinta oo weliba haweenkaa sharaftali ay kow ka yihiin inay moobilka carruur taxadir dheeraada ka yeeshaan oo dayn mayaan.
Waxaa ii farxada in dugsigan quruxda badan ay maamulayaan ardaydii aan soo saaray 4 sanno ka hor ama 5 sanno ka hor aan macallinka u ahaa, oo ay ka mid yihiin Sakariye, Cabdiraxmaan Bashiir iyo xubno kaloo ka mida maamulka. Waxaa ii farxadda maanta ina ka soo qayb oo arko ardaydan soo saaray oo iyaguna arday gacanta ku haya oo macallimiina oo soo saaraya ardayda horteenna fadhida. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulaha guud ee dugsiyada Furaat iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa waalidiinta ka soo qaybgalaya xafladdan oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Way ka muuqataa dugsigan ardayda tacabka ay geliyeen.
Kelmadda waalidka aan soo jeedinayo Anigoo ku hadlaya afka waalidka, waxaa leeyahay iskuulkan shukran, yacni maamulkiisa iyo macallimiintiisa ilaa heer nadaafadeed ilaa waashmaan waxay noo qabtaan hawl ay carruurteennii iyo ubaxii qalbigii, ubaxii aynu haysanay iyo midhihii iyo beerkeenna badhkii ayaa waxay geliyaan tacab.
Xaadir u ahaa intii step amba xaaladihii iskuulku soo maray. Waxaan qirayaa maalinkii ugu horreeyey ardaygii la qoray ilaa maalinkii ugu dambaysay inaan joogay. Kolley waxaasoo marxalada waxaan u soo taagnaa oon ka daba tegi doonaa. Kolley waalidku way waxaa jira waxa iskuulle lagu yara xantaa inay yihiin goobo ganacsi, laakiin kayaga waxaan qirayaa inaanu ahay goob ganacsi ee uu yahay iskuul u hiiliya waalidka iyo deegaanka uu ku yaallo.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa, waxaa hambalyo aada mudan in loo hambalyeeyo ardaydii labadii dafcadood ee ka baxay dugsiga, khaasatan dafcaddii labaad ee baxday 2021, 2022, oo astaan gaar ah ama sifaan dugsiyada kale ka dhicin, waxa weeyaan waxaa idhaahdo fursado aan dugsiyada kale oo dhani aanay helin ama sumad aanay dugsiyada kale oo dhani lahayn yeeshay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu kala guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay iyo welibana macallimiinta kala duwana dugsigaasi wax ka bara. Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.